Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo isugu jiray hooyooyin iyo aabbayaal ayaa maanta magangelyo cadaaladeed u soo doontay golaha wakiilada Somaliland, iyagoo cadaalad darro ka tirsanaya maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Sida ay u sheegeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay sheegeen in la xidhay dad ka shaqaynaya maxkamadda racfaanka oo shaqaale ka ahaa, iyadoo oo lagu soo eedeeyey in ay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Facebooka dhaleecayn iyo cay uga qoreen. Sidoo kale waxay dadkani guddoomiyaha ka soo horjeediyeen in ay taasi tahay cadaalad darro oo dadkaasi wax lagu haysto oo sal iyo raadle aanu jirin. Waxa ay dadkani u sheegeen guddoomiyaha in shalay tooliyo maxkamadda racfaanka lagu qaaday kiiskaasi oo qareennadii u doodayey iyaga ee sida lacag la'aanta ugu doodayey lagu yidhi iyagana ma hadli kartaan ama uma doodi kartaan, isla markaasina xabsiga la dhigay qareennadii u doodayey iyaga. Golaha wakiilada Somaliland waxaa ka hor akhriyey qaar ka mida dhibanayaasha kiiskani.
Waxay ahaayeen oo marka hore shaqaala ka tirsan dowladda xukuumadda, shaqaalahaasoo ah shaqaalihii maxkamadda racfaanka. Waxaa xidhay guddoomiyahooga. Warkana soo gaadhay, annagu dee dembi may gelin ma lihin, waxay galeenna ma ogin. Warkana soo gaadhay, annagu muwaadinku dembi ma gelin ma lihin. Waxaana soo gaadhay wax la yidhaha Facebook ayay ka caytameen, dacaayadna ka yidhaaheen oo guddoomiyahooga ka yidhaaheen. Okay, ha ka yidhaahaan, muwaadinku waa la xidhi karaa, dembina waa geli karaa. Raxmaanka casaawajallaha mooye biniaadanku dembi waa galaan, laakiin muwaadinku dembiguu leeyahay baa la mariyaa. Nu ogeysiinaynaa oo idinku nimid te muwaadiniintu waddanka waa u siman yihiin, waa u siman yihiin muwaadinku waddanka. Fa waxaynu diidnay baynu raacnaa mise cadaalad darraynu diidnaa? Malaha deeta Ilaahay baynu ka fognahay, dariiqa islaamkaynu malaha ka fognahay, malaha way laglaganaysaa tani. Allah sahlo. War anigu shalay waan xumaaday, gurigaygii kamaan qadayn, maan tegi gurigaygii, meel cidlaan seexday. Muwaadinku kiiskaasuu galay, waa la xukumay baan eegayey.
Xukun milatariya tii Siyaad Barraa inay shalay ka dhacday maxkamadda, oo waxaan ku yidhi sarajoogga lagu xukumay inamadii sanadii loo xukumay, ganaaxna loogu daray, markiibana la geeyey jeelka weyn. Waxaa nasiib darraa wallaahi oo ayaan darra nagu ah, oo waxaan ku yidhi wax naga nixiyey ah. Annagu waanu ku faannaa qarannimada, waanu ku faannaa xisbiganna, waa xisbigaanu soo saarna weeyaan ee dalka waxaan ku yidhi dhallinyarada ay ku fadhiyeen. Laakiin waxa la yidhi geed yahow, ninkii jiray wuxuu yidhi geed yahow ku barta laakiin kuuma noqdo. Kurtiyoma waxaan ku moodayay buu yidhi, mise waxaad noqotay kurtin baan ku moodayay buu yidhi, waraabaan ku moodayay laakiin kurtin baad noqotay. Caawa dabadeed baa guddiin dambe loo noqon doono.
Dambayntii waxaa dhibanayaashani la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u sheegay in uu arrintaasi guddi u saarayo, isla markaasina la dabargeli doono, iyagana uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee ay ugu soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Cadaalad darraa waxaanu jecel lahay inaanu arrintiina u gudbinno guddi ka mida golaha wakiilada oo ah guddiga shuruucda dastuurka ee golaha wakiilada, oo aanu jecel lahay arrintaas inay dabagal ku sameeyaan oo baadhaan oo wixii ku waajibana ay ka gutaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hadday wasaarad tahayba iyo hadday tahay baarlamaanba inay soo gaarsiiyaan arrintiina waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu xogayaha guud waxaan amrayaa in odayaasha ciddi ka wakiila iyo guddida isu geeyo berrito haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.